Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ayuha alaxiba, Allah subxaanahu wa tacala ayaan u mahadinaynaa maanta ila soo gaarsiiyey bishan hadda aan ku jirno oo uu Ramadaanna inooga harsan yahay muddo ku dhowaad bil ah. Imisaa rajaynaysay inay hadda tan soo gaaraan, Ramadaanna soomaan? Sidoo kale ma ognahay naftirkeennaan inaan gaarayno? Allah subxaanahu wa tacala ayaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacala inuu gaarsiiyo, yacni na waafajiyana acmaasha wanaagsan, nagana aqbal Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed waxaan leenahay Ramadaanka wuxuu u baahan yahay diyaargarow, maxaa yeelay raggii inaga horreeyey, ummadihii inaga horreeyey, salafkii, yacni rag iyo dumarba, waxay ahaayeen kuwo macnaha u diyaargarooba intaana la gaarin. Waxayna ugu diyaargaroobi jireen yacnihii ka hor inta aan Ramadaan la soo gaarin, bal 6 bilood, 5 bilood, 7 bilood iyo wax la mid ah ayay u diyaargaroobi jireen, Ilaahay baryi jireen oo ay la imaan jireen camaal walboo keenaysa in yacnihii qalbiyan iyo jismiyan ay ugu diyaargaroobaan. Sidaa darteed annaga waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, waxaan kusoo koobaynaa lix ama toddobo yacnihii inaan ugu diyaar garowno biidn illahi tacaala. Mid ugu horeysa waxay tahay attawba, ina Ilaahay subxaanahu wa tacala oon u toobad keenno sagiiratan wa kabiira, wax walbo inaga dhacay gef ah, xumaan walbo aan samaynay, yacni inaan awalan Ilaahay aan u toobad keenno. Toobadkeenkana ogow, haddaadan Allah subxana wa tacala weydiisan yar ama weyn inuu kaa aqbalo oo kaa toobadaada aqbalo oo aad u toobad keento, aad dhahdo "Ilahay iga dhaaf oo iga cafi dembigaasi", ogow haddaadan sidaa samayn Ilahay kama dhaafayo. Maxaa ma aadanba samayn, lama aadanna imaanin. Sidaa darteed Allah wuxuu leeyahay: "Wayahdii ilayhi man yuniib." Cidda usoo laabata, cidda rabta ayada yacni raadsanaysa ee Ilaahay u toobad keentay, ka aqbala toobad Allah subxana wa tacala, kaasuu hanuuniyaa. Sidaa darteed waa inaan Ilaahay subxana wa tacala aan u toobad keennaa awalan. Middaasa ugu horreysa, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inaan qaadanno ziyaado cilmi ah oo ah yacnihii Ramadaan oo soo socdaa. Ramadaanka maxaa igu waajiba? Maxaa iga xaaraan ah? Maxaa uu igaga burayaa? Maxaan ajar ku helayaa? Maxaa ii bannaan? Maxaa iga yacnihi maxaa aanan ii bannaanayn? Waxaa oo dhan ayadoo ay tahay mar walba laazim ay kugu tahay inaad barato acmaasha, yani maxaan ku dhaha, waxa yani aad qabanayso markaasi, wixii markaasi ku waajibay ama wixii markaasi kaa nusqaaminayay ama waxaad ajar ku helaysay, inkastoo ay mar walba tahay, laakiin haddana Ramadaan maadaama uu noo soo dhow yahay, waa in si khaas ah bishan aan barannaa. Ramadaan waa inaan si khaasa u barannaa. Ogow, acmal walba, qofka xajinaya, qofka guursanaya, qofka salaad tukanaya, wax walbaad samaynayso barashay u baahan yahay. Sidaa darteeda ayaa ay tahay bishanna cilmiga, khaasatan midka Ramadaan ama bisha soon, inaan aad iyo aad ugu dadaalno cilmigeeda. Middaasi waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad wuxuu yahay in inta aan la gaarin muddadan ay ka dhiman tahay, wax alla wixii markaasi deen lagugu lahaa ee soon ah inaad guddo intaad ka gaari karayso, inaad guddo oo Ilaahay subxaanahu wa tacala, yani tabri'atan lidimma, inaad ugu yaraan aad dadaashay wixii markaasi maantadan inta aan soon oonan soo dhowaan, maanta intaad ka gaari karta inaad ka gaarsiiso oo aad soonto, marka deemihii inaad saa isaga guddo. Taa waa midda saddexaad. Midda afaraad waxay tahay in familkaada aad la fadhiisato oo ku baraarujiso, carruurta iyo dhammaan aad ku baraarujiso, yacni soon inuu soo socdo, oo aad ku dhiirageliso dhammaan ciddii gaartay, cid aanan gaarin, si yacni maxaan ku rahay ugu yaraan saacad iyo 2 saac iyo 3 saacata hadday ilmaha yar ay soomaan, yacni taa oo keenaysa waa maxay? U diyaar garow un. Ayaga dabcan waajib kuma ahan, laakiin waa shacairta Islaamkaad dareensiinaysaa, soon inuu jiraad dareensiinaysaa, waad fahansiinaysaa in bil ay jirto Ramadaan la dhaho, taasi oo keenaysa hadday sameeyaan ayagana inay yacnihii baraarugaan, ay un wax ka ogaadaan. Maxaa yeelay qalbiga ilmaha wax buu qoraa, waxna u xasuustaa. Marka xusuustaa sidaas oo kale ay macnaha geli qalbiga ilmahaada, Ilahay idinkiisa. Qodobka kale ee shanaad wuxuu yahay inaad Ilaahay subxana wa tacala barisid, inaad Allah tabaaraka wa tacala inta aan hadda la gaarin inaad Ilahay u oysid oo weydiisatid inuu ku gaarsiiyo, acmaal wanaagsanna ku waafajiyo, kaana aqbal Allah subxana wa tacala, sidaa inaad weydiisatid. Ogow, salafkii waxay samayn jireen inta soonka ay ka dhiman tahay intaa oo muddo ah ay Ilaahay baryi jireen, bal Ilaahay u soomi jireen, jirkooday bari jireen. Caaisha radia Allahu canha ayaa waxaa ka sugan inay tidhi: "Rasuulullaahi sala Allahu alay wasalam ma aanan arkin oo bil soon, macnaha bil kaamilaya inuu soomo aan Ramadaan ka ahayn, laakiin sidoo kale ma aanan arkin bil oo oga badan yahay inuu soomo Rasuulullahi sal slam bisha Shacbaan." Sidaas darteed bishanna waa bishii sidoo kale jirka aad ku baraysay, aad ku baraysa maxay? Daacadda Alle subxana wa tacala ad ugu diyaarinaysay. Sidaa darteed la imow wax walbo wanaagsan la imow. Ogowna fursaddan hadda aan haysanno.
Ilaahay subxaana wa tacala ina waafajiyey inaan maanta isku baraarujinno, isxusuusinno in soonkii uu soo dhow yahay, sidaa darteedan ay tahay hee qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa inaan samayno. Waxaan leenahay marka inta hadda soo sheegnay ee towbada ah, ee ducada ah, ee yacni maxaan ku dhahay inaad yacnihi aad soonto wixii lagugu lahaa, inaad cilmiga maxaan ku dhahay aad yacni ziyaadsato, in ehelkaada aad la fadhiisato, Qur-aan akhrinta inaad la timaado, qodobadaa oo dhan waa qodobo zaad kuu ah sahay, sahaydaasoo Ilaahay idinkiisa la rajaynaya inuu qalbigaada hee markuu Ilaahay Ramadaan ina gaarsiiyo mid macnaha yacnihi uu aqbalo. Sidoo kale farxaadda ama qofka inuu ku farxo Ramadaanka oo soo dhow, qaabilaadda Ramadaan inuu soo qaabilaayo, inuu qofka ku farxo waxay ka mid tahay macnaha iimaanka, yani maxaa ku calaamadihiisa. Ogow, Ramadaan marka la sheego dadaa naxa, yacnihi culays ka dhigta, yacnihi bal dadaa u arkay in ma handadaad ay ku jirto ganacsigooda iyo shaqadooda iyo wixii la midka ah. Marka sidaa lama rabo. Qofka muslimka daacada Ilaahay subxana wa tacala uu ku farad yeelay, daacada Ilaahay waa inuu ku farxaa. Kaasaa mu'minka macnaha rasmiga ah, qofka qalbigiisa kaga farxa in ay yacnihi daacada Ilahay subxana wa tacala ay soo dhowdahay ama inuu sameeyo. Marka intaasaa baraarujin ah. Hada wallahu aclam, wa sali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbih, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.